Aynu ku guda jirno. Waa tahay, barnaamijku waa La Hadal Soomaaliya, idinkoo si toos ah noga dhegeysanaya xafiiska golaha 77 uu kuleeyahay magaalada Boosaaso. Iminka Caashe Axmed Cabdalla oo horey xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya usoo noqotay ayaa khadka si toosa ugu jirta. Caasha, bal marka hore warbixin wax naga sidaa bal aragtidaada isbedelkii Soomaaliya ka dhacay dhinaca hogaanka doorashada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kollay aragtidayda waxa weeyaan 4 sano iyo 8 bilood almost ayay ahayd dowladdii hore Xasan Sheekh uu hogaaminayay iyo baarlamankii sagaalaad. Sidaa darteed waxa weeye waktigeedii baa yimi. Dowlad kastana waxa weeyaan hadee waxaa xisaabiya uun ummad unbaa xisaabisa. Isbedelkuna hadda dee weliba lamaba dhamaystireen dowladdii oo waxba lagama sheegi karo, sababtoo ah waxaa la doortay madaxweyne, baarlamaan baa la doortay, madaxweynaha la ay doorteen, isna ra-iisul wasaare soo magacaabay. Waxaa la qiimeyn karaa isbedelka markii ay golaha wasiirada dowladdu soo dhamaystiranto oo dowlad kaamila oo xafiisyada oo shaqeynaysa ay timaado ayaa isbedelka la dareemi doonaa. Laakiin waxaan aad iyo aada ugu rajo weynahay sida maaragtay dad badani ay runtii ay filayaan ama dadku ay aada ugu hanweyn yihiin, waxa weeye hogaanka hadda la doortay inuu yahay nin aada u firfircoon, run ahaantiina daacadnimo iyo maaragtay ka muuqato waxqabad. Laakiin waxaad ogaataan qof kasta oo halyeeya haddii aanu tiim helin adag ma shaqayn karo, ama dadkiisaa la hada ama maxaa la yidhahdaa dadkiisaa dhisa. Madaxdii horena dee ma oran karo 100% way xumaayeen, laakiin haddii rikaabkaagu xun yahay mar walbaba dowladdaadu dee qof waxay tirahdaa Soomaalidu sac ninkii lahaa uu uga fadhiyo saynta makaca la yidhaahdaa. Marka taasaan aniga ku dhihi lahaa. Marka Soomaali inay danteeda ku tashato oo hoggaan waliba dee ma xuma mid waliba ma xuma in la yidhaahdo in lala shaqeeyo madaxda lala shaqeeyo.
Waa tahay, marka waxaad u aragtaa in lala shaqeeyo madaxdu sidaasna ay ku guuleysan karto.
A.
Waa tahay, marka golaha wasiirada ayaa aad dadka ay dhagaha ay ugu taagayaan. Marka inkastoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan in golayaashii wasiirada hore xukuumadihii lasoo dhisi jiray inay ka yar yihiin ama inay ka badan yihiin, marka maxaa caqabado marka ay la kulmi kartaa dowladda haddii golaha wasiirada lasoo koobo ama wakti in la badiyo? Maxay tahay danta ka dhalan karta?
Iigu celi su-aasha, ma fahman qofkaa kala waxay weydiinaya.
Waa tahay, marka golaha wasiirada ayay dadka si aada dhegta ugu taagayaan cusub ee Soomaaliya lasoo wado. Marka haddii golaha wasiirada intii xukuumadihii hore laga yareeyo intii ahaan jirtay ama haddii laga kordhiyo, maxay tahay danta ku jirta arrintaas iyada ah? Maxay tahay caqabadaha xukuumadda ay wajihi kartaa?
Wallahi waxa weeye golo wasiir waxa weeyaan de horta kolley waa dad tiima oo wada shaqeynayo, ra-iisul wasaare guddoomiye uu yahay. Hadda maanta waxaan ka hadlaynaa waa ra-iisul wasaare keliya jooga, marka ma joogaan dad kale, ma joogaan. Welina lama hayo golihii wasiirada. Tiraduna waxa ma tarto, waxna ma dhinto, laakiin waxaa wax tari kara shaqsiyaadka marka meesha la keeno, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, siday u shaqeeyaan iyo shaqada inay u yihiin maaragtay dadkii dee runtii ah run ahaantii u ahaa ehelka u ahaa inay yihiin iyo inay shacabkoodu la shaqeynayo. Intaasay ku guuleysan karaane badi iyo yaraanay midna guuldaro ma keento.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Qaar kamid a dhegeystayaasheena ayaan jeclahay inaan siiyo fursad ee golaha 77 ee ku dhegeysanayo. Waa tahay, dhinaca farsamada Xarigle ayaa fadhiya oo Kansas ku sugan. Haye, Xarigle.
Waa mahadsan tahay Maanta raalahow raalahaada xoogaa yar mashquulba.
Hello.
Ha, waa mahadsantihiin dhammaan weriyaha Maxamuud iyo xildhibaanka. Wax hadday xildhibaanka ay su-aal u qabaan, *5 taabta kana faa'iidaysta chanceskaas haddii qof ama kor usoo baxay *1. Waaba mahadsan.
Weriye Maxamed, waa ku salaamay. Waa anigoo Abulaale. Anaa raba inaan xildhibaanada aan su-aal weydiiyo.
Waana salaamayaa xildhibaanada
Waa tahay. Bulaale, xagee joogtaa? Xagee nagala soo hadlaysaa? Waa tahay Bulaale, xagee nagala soo hadlaysaa?
Maxamuud, waxaan idinkala soo hadlayaa California, San Francisco area waan idinkala soo hadlayaa.
Waa tahay, waa ku maqlaysaa.
Xildhibaanada, su-aasha aan rabo inaan weydiiyaa waxay tahay, xukuumadihii hore ee lasoo dhisi jiray in xoog badan waxaa ku lahaa mar walba golaha baarlamaanka. Dadka Soomaaliyeed qayb fara badan oo kamidana waxay tuhna waxay qabaan inay arrimaha socod hor socod la-aantu inay lug ku leedahay oo ay mar walba isku milmayaan laba hay-adood oo la rabay inay iyagu is ilaaliyaan. Suurtagal ma tahay, maadaama ood tihiin xildhibaanadii ummadda Soomaaliyeed matelaya ee sharci dejinta dalka iyo dadkaba u ahaa, inaad wixii kala xadaysaan oo dadkii oo wada shaqala hal qof laba shaqa aydaan isugu darin, ama labadii hay-adood ay is ilaalin lahaa aydaan isku dhex milin oo aad sharci ka soo saartaan hadduu qofku xildhibaan yahay inaanu dee cabinetka ka mid noqon karin? Qorshe noocaasa ma idiin yaallaa?
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Caasha Axmed Cabdalla waa xildhibaan hore oo baarlamaanka Soomaaliya, laakiin iminka maaha, laakiin siyaasadda Soomaaliya si aad bay uga faalloo tahay. Haddii aad maqasho.
Waan ka xumaa, waan ka xumaadeen hadda xildhibaan.
Buraale soo ma ahayn inanka magaciisu?
Ha, Buraale.
Buraale, waa mahadsan tahay walaalo. Horta aniga waxaan jeclaan lahaa waxa weeye in power of separation uu dhaco oo la kala qaado, sababtoo ah labadaas aad u sheegtay, labada hay-adood waa laba hay-adood oo qolana leedahay kormeerka, qolana leedahay fulinta leedahay. Qoladii kormeerka lahayd ee qofka ilaalin lahayd, haddii iyadii meeshii part of the problem tahay oo ku dhex jirto, waxa weeye mar walbaba dee qofkii xitaa wax sameeyey ama wax kharibay lama soo gulo joojin karo. Had iyo jeer dadka wada shaqeeya eex iyo waxaa ka dhexeeya maaragtay wax dee waxbaa ka dhexeeya ama kala xishood iyo waxaa Soomaalidana waad aragtay way kala xishoodaan. Haddii ay tayda aan lahayd hal qof lagama soo qaateen, sidii dawladdii Cabdiqaasim ayaan kala qaybin lahayn. Qofku markuu wasiir noqdo inuu ka baxo golaha baarlamanka ayaa qurux badan. Hase ahaatee waxaadba u malaysaa hadda dee maxaa guddoomiyayaashii baa maaragtay aan laga yaabaa inay oranaya hebelaa la geeyo, hebelaa la geeyo, laakiin dalkeena oo dhan baa wada burbursan. Waxaana wixiina waa 4.5. Waxayna ku fiican tahay in maaragtay sharciga loo eego. Qodobkaana absolutely in la bedelo waa xaq weeye in la bedelo dalka haddii la rabo in wax laga qabto. Dadkuna waa wada shaqaalayihiin, qof shaqa haysta in shaqa loogu daro absolutely waa xaaraan. Waayo tii laga rabay inuu qabto tuugu xildhibaanku qabanayo constituencygiisa inuu ka shaqeeyo, inuu ka shaqeeyo maxaa la yidhahda federaalkii, inuu ka shaqeeyo danihii guud. Waxa weeye arrin hawl yar ma aha. Hadduu yidhaahdo maxaa la yidhahda wasiirkiina hala iigu dara, waxay noqonaysaa habartii xaamada qaadi weyday oo tiri aybowe iigu soo dar in kale. Marka dee waxa weeyaan marka waxba shaqayn maayaan. Marka sidaa aad u garanaysaan baanu u garanaynaa. Talooyin badanna waa la siiyey, laakiin walaalayaalo waxaa jira carqalad weyn oo maxaa la yidhaahdo aan la dhaafi karin. Run ahaantii markaan baarlaman ku jirana dhowr jeer berigii hore baarlaman keliya laga soo qaatay ahayd, mooshinaan geynayba dibadda iyo gudaha opportunityga aanu ugu furnay. Laakiin hadda weli uu gudaha iyo dibadda weeye, they have a choice, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu. Ra'iisul wasaaraha leh shaqada inuu gudaha dibadda kasoo wada qaato, xaq buu leeyahay. Xildhibaanadana dibadda kamay imaanin, waxay ka yimaadeen dalka gudihiisa. Dad bayna matalaan, qabaa'il bayna matalaan, qabaa'ilkay matalayeen baana dadka wasiirada laga dhigayaa oo kuwa hadday qualified u yihiin laga keenayaa. Inay maaragtay ka xishoodaan bay ahayd, laakiin sidaan sheekada ku hayo siibiyo badan baa meesha la geeyey, areadana aad bay ugu badan yihiin, laakiin Ilaahay ha ka dhigo dad maaragtay runtii imaanka Ilaahay ku jalliso, ogolaado dalka iyo dalka inay wanaag u horseedaan. Marka I hope inay kugu filan tahay intaasi.
Waa tahay. Xildhibaanada Caashe Axmed Cabdalla arrimaha caafimaad bay sheegtay, Allaha caafiyo. Waxaan jeclahay inaan qof ama laba inaan fursad siihaye.
Waa mahadsan tahay, Maxamuud. Waa 77, golaha 77, yaa raba su-aal inuu weydiiyo xildhibaan Caashiya?
Daalo, Daalo siya, Daalo, Daalo ninka.
Daalo, okay, Daalo, Daalo ku soconaa.
Ha, inadeer, waa igu dhegay, meel xun baa mar iga raalli ahaa. Hadda waa malay maqlaya, inadeer?
Ku maqlaya, ku soco Daalo, Daalo ku soco. Magacaaga sheeg, meeshaad degantaana sheeg, ku soco.
Inadeer, waa Daala ku magac dheer, magacaygana Maxamed Maxamuud baa la yidhaahdaa. Waxaan joogaa Texas, San Antonio. Xildhibaanada Caashe Axmed Cabdilla aad iyo aad baa u salaamaya. Waxaan rabay su-aal inaan weydiiyo xildhibaanad. Su-aashaan weydiinayo ku weydiinayo waxa weeye, ayaa dhameeto Qaramada Midoobay waxaa ka soo baxday, waata waddanka waxaa ka dhacay abaar baa ka dhacday. Marka goboladan Somaliland iyo Puntland isku haysato oo lagu sheegay dispute area, waxoodii waxa la yidhi Somalilandna lama soo marsiinayo, Puntlandna lama soo marsiinayo. Marka waxaa la gelay wax la yidhaahdo calaamatu su-aal. Dawladdan cusub maxaa uga qorshaysan goboladaas oo aan wax haba yaraatee aan gaarin, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto caafimaad, oo magaranaysa la baabi'iyey? Maxay kula tahay, maamul ma loo sameynayaa? Su-aashaasaan raba inaan ku weydiiyo. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Waa tahay, maamulka loo sameynayo, haye.
Waad mahadsan tahay, Daalo, laakiin waxaan u malaynayaa kolley hadda dee weli dawladdii lama dhisin, xukuumaddii lama dhisin. Taa way weli dawladda waxa qorsheeyeedii weli iyadiiba ma dhisnayn, taasaan horta ku gaabin lahaa. Laakiin xagga humanitarianka way socotaa, waxna way gaaraan, dhul aan la gaarinna way jirtaa. Qayladhaan badanina way u tagtay dawladda, qorshena way ka leeyihiin, iyagaa laga rabaa inay qorshihii la yimaadaan. Dad goboladaasina waa gobollo kamida dalka kamida, waa goboladii midnimada Soomaaliya. Iyagay dawladday faa'iido ugu jirtaa inay dalka Soomaaliyeed justice uu ka dhaco iyo cadaaladi ka dhacdo. In la isdulmana waxa weeye diinteenuna ma ogola, xuquuqul insaankuna ma ogola. Marka waxayse ku xidhan tahay wax walba dadka meesha degan ana iyagu dantooda intay gartaan, labada dhinac iyagaa qoloba dhinac raacsan tahay oo u kala shaqeeyaane. Haddii la helo maskaxdooda oo dhinac u wada socota, cidina ma celiseen, walaalo. Laakiin arrintaasi waa iska sooba dhamaatay. Waxay u muuqataa Soomaaliyaba inay maaragtay qorshe cusub oo dambe dib loogu samayn doono. Sidaan jeclahay Soomaali ay danteeda garato oo maanta building blocks iyo qabiilo maaragtay federaalsan iyo waxaas midna dan inooguma jirto. Dalkeena iyo danteeni baa ku halowday. Waxaan u baahannahay governors keliyaynu u baahannahay inaan gobolada u magacaabano, gobol waliba dantiisa ka shaqaysto, tacliinta lagu tartamo, caafimaadka lagu tartamo, biyaha lagu tartamo, beeraha lagu tartamo. Aan ka baxno xabadda iyo qoriga laisugu keendhiibay, inagoo qoryamo samaysano, walaalaheena la isku dirayo, aana maxaa la yidhahdo dib u heshiisiin dib loogu sameeyo. And I'm sure dawladda hadda dhalanaysa ama maaragtay hadda bilowga ahi inay ixtimaam badan iska saarayso arrintaas, saasaan umalaynaya, insha Allah bismillahi.
Waa tahay. Marka adigu maadaama dadkii deegaankaas aad tihiin, marka wax arrintana dadaala ma wadaan marka oo dadka dhibaatada ay haysato lagu gargaaro?
Wallahi dad badan baa dadaal
lagu garaacayo ee mas-uuliyiinta dowladda.
Dad badan baa dadaal wada, aada u wada oo ka shaqaynaya. Anigu awalna waa ka shaqaynayay, haddana wixii tabartaya waa ka shaqaynayaa sidii goboladaasi u horumar lahay iyabaa dhammaan Soomaaliyaba. Markii madaxu bogsadaa markiuna maaragtay daawooban. Magaalo madaxdeeni baa qaraxyo ka dhacayaan oo maalin walbaba dad islaama oo soo kalahay oo caruurahoodii u raadinaya waxay ku noolaan lahaayeen la dilayaa maalin kasta. Marka waxa weeye masiibo ayna haysatay, aan ducaysan, ani intaasaan dhihi lahaa.
Waa tahay, hal qof oo ugu dambeeya ayaan
Maxamuud, su-aasha ugu dambeysa waxaa weydiinayo aniga oo ah maamulayaasha 77 ka mid ah, magacayga la yidhaahdo Cusmaan, kasoo hadlayo waddanka Canada, magaalada Toronto kasoo hadlayo. Su-aashaan rabo xildhibaanada waa salaamaya markuu wareysay Maxamuud. Su-aasheeda waxay tahay, ma u aragtaa madaxweynaha cusub Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa cusub Xasan Bile Inay yihiin dad wada shaqeyn karo oo aad iyo aad iskugu dhow oo wada shaqeyn fiican ka dhexeyn karto futureka? Su-aasha.
Walaalow, su-aashaas Cusmaan waxa weeyaan qof walba isaga qofka la shaqeynaya, waxaana laga yaabaa madaxweynuhu inuu leeyahay aqoon gaara, saasuu ku doortay. Ninkana waa nin dhalinyaro oo firfircoon, ilaa uu shaqo qabto oo uu dawladda soo dhiso oo dawladdiisu shaqeyso, inta ka horeysa waxba lagama sheegi karo.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Caasha Cabdallah iyo taas ahayd oo siyaasadda iyo ka faallootay golaha 77 ayay si toos ugu jirta qadka. Aad baad umahadsan tahay.